Adi kule anaga waa lana ganaaxi jiray waa hore, wiisha lagu soo lalmi jiray, laakiin nin dhugiisa oo game ku seef garaysan, balooni iyo jidi iyo luwaaldi iyo bakti iyo balaayo ku seef garaysan, shuba wax baraa.
6 saac walba ninkii wax gafo, oolihii burshaataa madaxa ugu shubaa, oolihii kulul, soo asina beri wax ku fahmo.
Xirfadda makaanikadu waa xirfad ay ku shaqaystaan dhalin badan oo Soomaaliyeed. Balse barashada xirfaddan inta ay ku guda jiraan dhalintan waxa ay maraan dhibaatooyin kala duwan. Macallimiinta qaar ayaa noo sheegay inta ay ku guda jireen barashada xirfaddan dhibaatooyinkii ay mareen. Haddaba waa maxay dhibaatooyinka ay maraan inta ay ku guda jiraan barashada xirfaddan?
Birtaan horta aniga 11 sana ku dhex jiraa. Marka saaxib, birtaan waxaan kala kulmi male, dad badanaa shaqo soo baraniyow, macalinimo xataa ii qadari waaye, ma fahantay? Oo hadda magaalada ku jiraan oo xataa idheheen, "War macallin oo asalaamu calaykum, xaaladda gabar," oo birta aan soo baray, aqoon aan ku shubay, hal iyo laba maaha, waa badan yihiin adig. Marka walaalo, horta bir horta wax shay oo horta muhiim oo horta wax hore laga fahmayo oo hore laga baranayo maahan adoo dhib u marin. Marka birta sideeda badan horta waa shaqo badan tahay, aqoonay rabtaa, wax badanay rabtaa. Ani wax badanaa kala kulmay birta niyo, xataa mooto ani waa igu gubatay, anaa gubtay, faraheyga ku waayey. Marka birta niyo wax badanaa kala kulmay. Ani inta aaday aad soo saaray tiri ahaan waxay gaarayaan toddoba qofood, lix qofood camal waa gaarayaan, oo hadda macalin eh aqoontoo aniga ku shuba ku shaqaysanayo, waana joogaan. Aniga waxaa lagu soo ganaaxi jiray niyow, aniga xilliyada oo qoraxda kulushahay, 6da saac camal ee tahay, ooliyaa madaxa lagu shubaya, ooliya burshaato, qoraxda in lii fadhiisiyo aa ooliya madaxa lagu shubaya. Marka ardaydana aniga waxa lagu soo samey jiray, ani aan ayagana ku sameeyaa. 6 saac walba ninkii wax gafo, ooliya burshaataa madaxa ugu shubaa, ooliya kulul, soo asina beri wax ku fahmo. Saasaa yeelaa. Marka horta aniga qofka makaaniga oo xifradda inuu barta rabo, tale waxaan sii lahaa niyow, horta aqoonta, horta aqoon horta si oo fudud aa wax ku fahmi kartid maahan adoo wax badan aa marin. Tale aan sii lahayna waxay tahay aqoonta horta xiflinta lagu sheegayo, horta xiflad oo wax yar maahan, macnaa birta horta simbiri waxa hal maalin laba maalin aa ku fahmaysid maahan adoo dhib aa ku marin. Horta waa kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin, kaas horta fadhi waa, kaas horta fadhi waa, fadhigaa wax ku baranaysaa. Maduufika haddii loo xataa kaas ma samayn kara, laakiin kan waxyaabo badan oo maduufika oo samayn karaa. Waxay ku kala duwan yihiin, maanta oo dhan oo horey gadaal u socdaa, oolayaa lagu shubayaa, burisoo gacanta iskaga dhifanaa, faraa laabmayso, xijaab baxayso, adiga oo dhiiggiisa horta waa baxa. Qofkaas muhiim waa horta qofka wax baranaya, laakiin kan kale horta fadhigo wax ku baranaya, qalin buug wax ku baranaya, laakiin kan dhib dhibo wax ku baranaya. Isku mid ma noqon karaan. Marka waxay isku mid ku noqon karin, kan maanta oo dhanaa wax loo diraa, aqoonaa loo diraa, horey gadaal u soconaa, waxaa la fahansiinaa, wuxuu isku qalaa sakiino isku qalaa, burisoo isku dhufanaa, kiyaabo indhaha iskaga dhufanaa. Marka saas waa niyo muhiimadda inta ku jirta intaas waa.
Waxa waaye, waxaan ku jiraa birtaan muddo ay 8 sano ama 9 sano oo kale ah. Marka birtaan wax caqabad oo waxay rabtaa sabaray rabtaa bas, ma wax oo caqabad oo zaa'id oo hadda oo lala kulmaayo ma jiro. Qof sabar badan basay u baahan tahay, oona caqli leh oo adduunyo dhanka macnaa ma lacag iyo waxaas ka fikirayna, waxbarasho ka fikiraayo bas, soo wax ku bara lahayo, horumar ku gaari lahayo. Arday aan wax soo bari ma jiraan, qaar oo ii imaadeen waa jiraan, laakiin waxa waaye cunug walbaba galabtii waa kula xisaabtama, lacag keenu ku leeyahay, lacag badan keenu, $5, $6 keenu ku dhahaa. Adina $3, $4 makaa yeelayaan. Marka geemani waxaana dhagaa ugu jiro maadana kan soo qabo, marka dhahda wax kalooba kuu keenaaba. Midaa jiray ilaa 3 bilood oo kale aan hayay eber, macnaha waxa waaye wax waa fahmi waaye, waa iska baxay. Adi kule anaga waa lana ganaaxi jiray waa hore, wiisha lagu soo lalmi jiray, oolyaa isku shubaay. Marka qaar qadadii amba quraaca waxbaa lagu diidayay, mar qaar lugee lagu dhahay baabuur la'aan. Marka kuwa hadda anaa garlaa la kuwan anaa garlaa la mala ganaax karaba, adeeg ku ganaaxayaan, wax la ganaax karo baa kulligood bir waayo. Wax ku baraayaan ayaga dan le, ayaga mutaalo. Waa ku dadaalnay, waa ku dadaalnay, ma wax ma baraayaan badanaa. Kuwa xogaa oo agoon korisi waxaas, kuwa ilmaha kale wax baraaya maayo, dad badanaa wax ma bartaan, game iyo balaayay fikirayaan. Se wax ku barya marka waana kula xisaabtamaa, $6 keeno ku leeyahay, $5 keen. Mid laba maalin markuu kula fufaamo, inta aan qaadatay uu sheegay, anaa ilaana maanta qaadatay, anahan keen. Waa wareey, adi wax barasho leetahay, 40 door, 3dan door ku yaacba maya, subaxdiina waqti hore oo ku imaanayo. Wallaahi makaanignimo waaye, shaqo xalaal eh waaye. Marka waxaan ula tali lahay inaan marka ay sabraan, ay wax bartaan. Kuley shaqa shaqa le waaye. Farsamada ayaga u fiican, gaadiidka, baabuur, mooto, aan wax walba waan sameeyaa. Waxa waaye waxaan barashaday rabtaa bis, wax barashaday rabtaa, wax sabaray u baahan tahay. Wax kaloo dhibaato ah ma jiraan. Waana ninkii shaqaystaa fiican. Marka waxaan ula tali lahay inay shaqaystaan, ay adduunyada isaga fikirin, ma lacag iyo waxaan isaga fikirin, ay wax bartaan, fiiriyaan wixii la furaaye, wixii la xiraaye, ay si fiican u fiiriyaan, ay fahmaan, ay maskaxay ku qabsadaan. Laakiin nin dhugiisa oo game ku seef garaysan, balooni iyo jidi iyo luwaaldi iyo bakti iyo balaayo ku seef garaysan, shuba wax baraa.
Mobeelkan weynkaaba dhib u keena. Mobeelkan weyna loo gadaa, wax baraa lagu leeyahay, see wax ku bari? Haa, ha dadaalaan leeyahay.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.